Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Shirkadda korontada dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay koronto u safrin doonto dalka Tanzania. Shirkaddu waxa ay sheegtay in xadhkihii ama tiirarkii korontada qaadi lahaa ee dalka Kenya sii dhex mari lahaa la dhammaystiray. Sida la ogyahay, Itoobiya iyo Tanzania waxay isu jiraan 2450 kilomitir. Itoobiyana horey waxay koronto u siin jirtay dalalka Jabuuti, Suudaan iyo sidoo kale dalka Kenya. Itoobiyada saddex dal horey u siin jirtay korontada, halka Tanzaniyana hadda ay shaaca ka qaaday in la geyn doono. Deegaanka Soomaalida ay xukunto intiisa badan waa koronto la'aan. Magaalooyinka waaweyn ee Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar iyo Goday oo hadda iyagu helay mooyaane, inta kale deegaanku waa mid dansan, rajana lagama qabo in ay gaadho korontadu. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida qaybo badan oo deegaanka ka mid ah waxay ka hirgelisay soolarka ku shaqeeya cadceedda, halka dad shacaba oo iskaashaday qaybo ka mid a gobolka Afdheer ay iyagu ka samaysteen koronto macmala. Dowladda Itoobiya ee dadkaasi muddada qarniyadaha xukumaysana ilaa iyo hadda kuma aysan guulaysanin in gobollada qaybo ka mida la gaadhsiiyo korontada, halka qaar ka midana aysan lahaynba isgaadhsiinta caadiga ah ee telecommunicationka ama anteenada shirkadda Ethiopian oo ah iyadu mid ganacsi ah, dhaqaalana ka faa'iidaysa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka la raba in laga howlgeliyo deegaan, degmo ama tuulana, dhaqaalo badan ayaa kaga baxo xukuumadda dowlad deegaanka iyo shacabka aaggaasi degan. Itoobiya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ma waxaysan u arkin dad ay xukunto, mise waxay doonaysaa dalkooda oo dadkuma ay doonayso? Haddiiba maanta ay u safrinayso in ka badan 2000 oo kilomitir koronto, maxaa diidahayo in deegaanada xuduudka la deegaanka Oromiya la gaadhsiiyo korontada, sida gobollada Liibaan, Daawa, Afdheer iyo qaybo ka mid a gobolka City? Maxaa diiday in Itoobiya haddiiba bil ay ku gebagabaysay korontada ay ka jiidayso gudaheeda ay Tanzaniya u gudbinayso, in dowlad deegaanka Soomaalida bal sanad ay ku gaadhsiiso? Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu siday dareemahayaan korontada Itoobiya maanta loo safrinhayo 2000 oo kilomitir in aysan weli soo gaadhsiinin, qaybo badan oo ka midana aysan rajo ka qabin in korontadaasi ay helaan? Su'aalahan jawaabtooda halka hoose noogu soo koob.